Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan jeclaan lahaa, maadaamaynu xaflad joogno, laba qodob inaan yeelno. Arday baa maamuuskooga aynu joognaa, waqti baa loo soo huray. In aamusnaanta loogu dadaalaa way qurux badan tahay baan filaya, sababtoo ah waa maalin farxadeed weeyaan. Maalintaa farxaddee ardayda la siinayo in waxa weeyaan disturbance ku sameyno ama tusaale ahaan waxoogaa aynu buuq kaga furnaama yar qurux badnaa. Daqiiqadaha kooban ay wada joognay, qof walbaaba waqtigiisa qaaligaas ka soo jaray inaynu u ilaalino ayaa muhiima. Guddiga barotokoolkana waxaan jeclaan lahay waxa weeyaan daqiiqadaha bulshadaasi hadlayaan ee ay ardayda waxa weeyaan ugu hambalyaynayaan inay ka shaqeeyaan. Intaa ka bacdi, laba qodob baan odhan doonaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin hadalka kaa yaqaan hadduu kaaga horeeyo waxba kuma hambeeyo. Kule waxaan filayaa maamulkaygii iyo macallimiintaydii iyo madaxdii jaamacadda iyaga wada horreysay. Marka laba ero baan odhan doonaayo. Ardayda waxa weeyaan qalinjabinaysa, hambalya baan leeyahay. Waan filayaa arday fara badan oo waxa weeyaan dugsiyada Badbaado dhigata ayaa maanta ku jirta, waana ardayda inta ugu faraha badane safka hore kaga jirta tartanka aqoonta. Iyaga iyo waalidiintii kusoo tabcay waxaan leeyahay meel fiican baad joogtiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Qodobka labaad, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa macallimiintii karaamada iyo sharafta mudnayd ee muddada dheer tacabka soo gelisay ee hiil iyo hooga u soo hurtay sidii maanta ay halkaas u soo gaari lahaayeen. Iyagana waynu hambalyaynaynaa oo aan aaminsanahay in mashiinka ugu weyn ee ardaydaasi maanta soo saaray inay yihiin macallimiinta Axmed Warsame iyo intii la halmaashay halkaa ka hadashayba inay iyaga yihiin. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Rabbi ha idinku daro wixii aad ardayda aad gashateen baan leenahay. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, ardaydaasi maanta aynu joogno xafladooda, hambalyo ka sokow, Arabsiyo waxa ay ahaan jirtay meel amaba ay tahayba xagga aqoonta diiniga laguma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa waqtiyada soo socdana intaa iyo in ka fara badan in maadi iyo diiniba oo isxambaarsan inay ka soo baxaan jiilal fara badan oo bulshada iyo dalka iyo adduunkaba wax ka bedeli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aaminsannahay Arabsiyo maadaama oo ay tahay meel culumta ama cilmiga tusaale ahaan waxa weeyaan tan iyo taariikh dheer ku suntan, balse hal mid baa ka maqan. Magaalooyinka bedidooda inta ugu faraha badan leh, bal waxaad u fiirsataan, kambasyo jaamacadeed bay leeyihiin oo goobahooga ugu imaada amaba degan, laakiin degmada Arabsiyo xaqiiqda haddaanu sheegno ma laha. Markay ugu dhowda Gebile baa la tagaa ama Hargeysaa la tagaa. Waana degmo taariikhiya